Dad reer Burcaa baa sameeyey, aasaaskuna Burcuu ka yimi, soo jeedinta Burcay ka timi. Waa shirkad mar walba u taagnayd danaha magaalada Burco oo ay ugu horreyso laydhku. Markaanay koota jirin ee tartan jiro ee laba shirkadood wax ka badan ay jiraan, iyagiina faa'iidu yahoo way ku tartamayaan suuqii. In qiimihii aanu dhinnay oo qiimaha ugu hooseeya iminka Somaliland oo dhan aanu laydhkii ku iibinayno. Liisankii ganacsiga oo 2022-kii waa kaa markii ugu horreysay, kii dab soo saaristu, kii kale ee dabfidintuna waa kan, tii kalena waa kaa tii maalgashigu.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Burco ay ka soo baxayeen warar iskhilaafsan oo ku saabsan dhinaca leydhka, ayaa halkan oo ah hoteelka Daale waxaa warbaahinta kula hadlay shirkadda cusub ee dhowaan bilowday leydhka magaalada Burco ee Nuur Energy, taasoo faahfaahin ka bixisay leydhkeeda, islamarkaana soo bandhigtay waraaqa ay sheegtay inay ka haysato xukuumadda iyo sidoo kale hay-adda tamarta iyo macdanta ee Somaliland. Waxaana afka shirkaddaasi ku hadlay Mubaarak Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaddaasi.
Maanta isu imaatinkan wuxuu daaran yahay inaan warbixin idinka siiyo shirkadda laydhka ee Burco, Nuur Energy, marxaladaha ay soo martay shirkaddu, halkay imika wax marayaan, shirkaddu halkay hiigsanayso. Waxaad ka wada dheregsaneed maalmihii u dambeeyey wararkii kala dambeeyey iska soo daba dhacayey. Markaa waxaanu jeclaysanay inaanu dadweynaha horta warbixintan gaadhsiino. Waxaa ugu horreyn shirkaddan markii la aasaasay waxay ahayd muddo 4 sano laga joogo 2021-kii. Diiwaangelintii ugu horreysay markaasay dhacday. Waxaa keentayna duruufo ka jiray magaalada oo ay ka mid ahaayeen laydhka magaalada oo aan tagtaga oan joogto ahayn. Waxaa ka mid ahaa qiimaha laydhka oo iyaduna sidoo kale caqabad ku ahaa dadweynaha magaalada ku nool iyo ganacsiyadaba. Marka annagana si gaara buu noo saameeyey oo ganacsiyada waaweyn laydhku markuu tagtago iyaga caqabad gaaru ku haya. Marka caqabadaha dhinacna ummadda waanu kala sinayn, dhinacna saameyn gaara buu lahaayo oo marka goob caafimaad ay tahay meeshu ee uu laydhkii tago ama qiimihii uu aada u sarreeyo, caqabad gaara bay ku noqonaysaa. Kolkaa taasi markay dhacday, annaguna waxaanu samaynay cilmi baadhis. Cilmi baadhistii waxay soo saartay oo ay daaha ka qaaday caqabadihii jiray iyo sida wax looga qabanayo. Kadib baa howlgalkaa la bilaabay. Muddo markay soo socotay, bilowgii shirkaddu wuxuu hirgalay 2024-kii bishii lixaad oo iminka sanad laga joogo. Toos uma wada hirgelin oo caqabadaha jiray beriga xagga doorashooyinkii iyo arrimihii kale ee markaa taagnaa. Markaa shaqadu way bilaabantay, laakiin shaqadu toos uma hirgelin. Intaasi markay dhacday, waxaa annaga ujeedkaygu wuxuu ahaa ganacsato ahaan iyo de maadaama dadweynihii reer Burcawn aanu markaa matalaynay in magaalada leydhkeeda wax laga qabto. Hiisugna uu ahaa in horumarkii bulshada oo uu leydhku u yahay saldhig u yahay in wax laga qabto. Muu ahayn ujeedkayagu oo qura in macaashtoon uu yahay. Intuu macaash aan doonaynay waxaa ka weynayd inta aan doonaynay in bulshada arrimaheeda uu wax ka qabto. Sidoo kale shirkaddu waxbay hiigsanaysaa, meel bay wax ka bilaabaysaa, halabuur bay waddaa. Halabuurkeeda waxaa ka mid ah in ay soo kordhisay qaabka dabka loo dhaliyo oo isku dhafa oo ah solar iyo dabayl iyo injiinadii iyaguna la socda. Waxaa taa la socda habkii fidinta laydhka oo la casriyeeyey oo lagu daray in fidintii laydhka xadhkihii la cusboonaysiiyo laydhka fidinayey iyo in monitoring system iyo qaab lagu kormeerayo oo lagu hubinayo tayada dabka meeshaa maraya in isagana la sugay. Waxaa kaloo hal abuur ku jira oo markii horena baadhitaanka iyagana ku soo baxay cilmi baadhistayada in caqabadaha ugu waaweyn ee ka jiray xagga macmiilka dadweynaha laydhka magaalada Burco, caqabadaha ugu waaweyn ay ka mid ahayd saacadda. Saacaddii waxaanu kusoo kordhinay saacad cusub oo smart ah oo iyadu isxisaabinaysa markay bishu dhammaato, oo qofkii macmiilka ahaa iyo qof iyo shirkaddiiba labadaba ilaalinaysa, oo midna dab dheeraada ku qorayn, midna dabkii ay ahayd inuu soo dallaacdo aan hoos uga marayn. Marka saacaddaasoo saacad sugana. Waxaa intaa dheer oo iyaduna hal abuurka la socota in qiimihii aanu dhinnay oo qiimaha ugu hooseeya iminka Somaliland oo dhan aanu leydhkii ku iibinayno.
Oo 50 senti, abaar 50 senti meelahaas, iyadoo hadda qiimaha qaabka loo dejiyey uu yahay in markastoo isticmaalku sii bato uu sii yaraado, qiimuhuna sii yaraado ilaa uu de dhowr iyo 40 senti gaadho. Qorshaha iyo yoolka mustaqbalkuna waa inuu halkaa hoos uga sii maro mustaqbalka dhowe, sanad ilaa 2 sano gudahood inuu ilaa dhowr iyo 30 senti u gaadho. Waxaan intaa ku darayaa caqabadaha ugu waaweyn ee magaalada ka jiray waxay ahaayeen kootada. Caqabadahay kootadu keentay oo horumar la'aantan waxaa keenay koontada. Markaanay koota jirin ee tartan jiro ee laba shirkadood wax ka badan ay jiraan, iyagiina faa'iidu yahoo way ku tartamayaan suuqii, shaqadoodiina waa horumarinayaan. Markaa kootada ayaa caqabadda ugu weyn ahayd oo keentay horumar la'aanta. Waxaa iyaduna jiray cabashooyin badan oo dhinaca dadweynaha iyo ganacsiyada ah oo ahaa dhinaca tacadiga iyo in adeegii aanu sidii la doonayay ahayn iyo cabashadii oo meel loo gudbiya jirin, maadaama Burco aanay Hargeysa ahayn oo xafiisyo badan oo dowladda oo cabashooyinka inta loo gudbiyey iyagu qaada oo dadweynaha cabashadoodii diiwaan geliyo, marka dambena wax ka qabtaa aanay halkan joogin. Marka taasina waa taas. Waxaan intaa ku darayaa imaantinka iyagan intanaan sanadkan aanu joognay goobihii aanu gaadhnay in uu ay wax ka beddeshay imaatinka iyagu oo tartankii aad dareemayso oo dadka tacadigii dad badan ka yaraaday iyo leyrkii laga jarayey. Waxaanu sidoo kale hirgelinay intaas iminka leyrkaygu joogtada ahaa inaanu googo' lahayn. Warbixinihii ka imanayey dadweynaha uu leyrkaygu gaadhayna ay ka mabsuudeen adeegga iyo qiimahaba. Waxaan intaa ku darayaa ganacsiga xorta dastuurkeenna damaanad qaaday, xeerarkeennaa damaanad qaaday, xeerka ganacsiga xorta ah ee wasaaradda ganacsiga damaanad qaaday, xeer 80 2018-kii iyo xeer number 81 2018-kii oo isna xeerka nidaaminta aagga tamarta. Labadu waxay damaanad qaadayaan iyagoo dastuurkana ka dheehanaya dastuurka qodobkiisa 11aad faqradihiisa koowaad iyo labaad, waxay damaanad qaadayaan in sunnaha ganacsigeenna uu yahay xor, inuu ganacsi xora yahay. Marka annaguna halkaasaanu ka duulaynay. Marka waxaana maalgashi buu ahaa. Maalgashigaasna dad reer Burcaabaa sameeyey, aasaaskuna Burcuu ka yimi, soo jeedinta Burcay ka timi. Waa shirkad mar walba u taagnayd danaha magaalada Burco oo ay ugu horeyso laydhku. Laydhku wuxuu asaas u yahay ama uu lafdhabar u yahay goobihii kaloo dhan ee ganacsiga iyo horumarkii bulshada, hadday tahay hudheel haddii la furanayo, haddii beer la falanayo, haddii maamacaali la furanayo, goob wal oo ganacsi iyo guri walba laydhkuu ku jira wuu saameynaya. Hadduu ka tago wuu saameynayaa laydhku, hadduu joogo wuu saameynayaa, haddii qiimihiisu qaali yahay wuu saameynaya qaabkii loo isticmaalayay. Maamacalaha hal tallaagad u taallaa inuu laba dhigto, saddex tallaagadood dhigto, waxaa saameynaysa qiimaha iyo laydhku siduu joogtada u yahay. Goobaheena ganacsiya aada u hana qaaday, aada u horumara ee isgaarsiinta iyo internetku waxay ku horumareen may ahayn hay'ad iyo wax dabadda ka yimi iyo wax dadku isku dardareen baayac mushtarku oo markay taladoodii iyo arrinkoodii iyo adduunkoodii isku dareen ay intaasi wax weyn dhashay. Kolkaa qof muwaadina haddii uu xafiis dowladeed tago, ummaddana uu ballanqaad u samaynayo, uu doonayo arrimahoodii inuu wax ka qabto, haddii dowladdu tidhaahdo mee hay'ad baa ka mudan iyo talada hay'ad soo jiidisay baa ka mudan iyo bangiga adduunkaa ka mudan, taasi waxay cagis ku tahay ama ay ka soo horjeedaa dee siyaasaddii dhammayd ee ummadda lagu dhaqayey ee ahayd in dee ummadda waxoodu ka baraka badan yihiin mar walba hay'adaha iyo waxa kale dowladda ka imanaya. Qorshahooda haddii uu diyaarsan yahay oo ballanqaadkooda uu dhab yahay, in shirkad walba la soo dhoweeyo oo la tijaabiyo weeye. Taas ayaa dhiirigelinaysa maalgashi dheeraada oo hor leh. Taas ayaa dhiirigelinaysa dhalinyartii iyo waayeelkii, cid walba inay ku dhiirato arrimaha bulshada taagan inay wax ka qabtaan. Marka guntii iyo gebagabadii, arrimo badan baa ka taagan magaalada Burco, laakiin waxaa arrinta ugu mudan ee iminka taagan waa leydh joogtaa inay hesho, qiimihiisu jaban yahay, magaaladana wada gaadha. Marka qof cid walbana waxbaa la gudboon. Annaga shirkad ahaan waxaa nala gudboon in aanu isku hawlno Horumarinta ganacsiga eega shirkadaha kale ee nala midkaana taasaa la gudboon. Shirkadinada shirkad kale shaqa kuma laha. Wixii dhexdooda yaalla dowladda ka arriminaysa, dowladda kala jihaynaysay roolkeeda tahay iyo shaqadeeda. Annaga shirkad ahaan taasa nala gudboon. Waxaa kaloo nala gudboonaa oo laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan, haddii sharciyaddii wax kastaa dhammaystiran yahay, maxaa jira? Waxaa jira dowladdu in ay go'aankaa iyadu qaadato oo ay fuliso ayuunbaa dhiman. Laakiin ilaa 2022-kii halkan liisano dhowra baan ku hayaa. Waan jecelay weliba miidiyaha inaan la wadaago in liisamo badan loo baahayay marka shirkad la bilaabayo, oo uu ugu horeeyo liisanka ganacsiga. Liisankii ganacsiga oo 2022-kii wakaa markii ugu horreysay. Waxaa jira komishanka tamarta iyagu beri dambe shaqada bilaabay iyo liisan bixinta 2021-kii, iyagana waa kan kii dab soo saaristu, kii kale ee dabfidintuna waa kan. Waxaa kale oo halkan aan ku hayaa kii maalgashiga, oo marka shirkad weyne maalgashi waxoogaa ayaad samaynayso, dee akoonnadii baa la hubinaya, qorshihii baa la eegaya, business plankii. Tii kalena waa kaa tii maalgashigu. Waxaan kaloo halkan ku haynaa warqaddii iyaduna wasaaradda maaliyadda ee cashuur la'aanta, tax clearance. Marka waraaqihii muhiimka ahaa ee loo baahnaa annagu shirkad ahaan iyo ruqsadihii loo baahnaa qaarna 2021-kii, 22-kii ilaa wixii ka dambeeyey ayaanu dhammaystiraynay. Taasina waa taa. Dowladda markaa waxaa la gudboon ummaddii inay dhex u ahaato oo danahoodii matasho, oo ummadda dareenkoodii ay go'aan ku qaadato. Ummadda dareenkoodii wuxuu yahay inay tartanka xortaa ee xalaasha uu xal u yahay tacadiga iyo kootada. Marka taasna sharaf ahaan baana inoo fiicnayn, dowlad ahaan baana inoo fiicnayn, ummaddii baana u fiicnayn. Dowladda aaminaaddii la aaminayey credibilitygeedii bay hoos u dhigaysaa inay waraaqo isburinaya soo saarto. Markaa taasina waa taa. Shacabweynahana waxaanu ku dardaaraynaa in ay dantooda meeshay ku jirto ay raacaan.